Wasalaamu calaa man nabiya bacda. Waxaa noo soo socday waxyaalihii ninkii yani mucaaridka ahaa ee naqdinaya munaaqibka uu ku naqdiyey. Nuqdooyin badan waa si hadalkiisa aan u qaybinay. Marka waxaa nuqdadii ugu dambeysay oo saaka aan ka hadlaynaa waxa weeye waa nuqdada 23aad. Marka ninkaasi waxa weeye asaga ayaa u hadal badnaa, uguna hadalkiisu horreeyey. Isaga marka ayaan hadalkiisa jawaabkiisa wadna baryahanba sidii aada la socoteen. Nuqdada marka ugu dambaysaana waa midda aan soo sheegnay oo 23-ka ah. Wuxuu marka ictiraaday oo uu naqdiyey beytka ku jira qasiidada awalkeedu uu yahay shahidtu biana allaha waali lwilaaya, oo ahaa in Sheekh Cabdulqaadir uu yidhi: wa qaaluu lii ya hada tarakta salaataka walam yaclamuu annii usallii bimakati. Marka makadaa waxaa loo hoos dhigahayaa waa un shicirka daraaddii, qawiga ayaa wuxuu ahaa beytka hoosdhiga ayuu ahaa. Waxay ii yidhaahdeen midkaanoo waxaad ka tagtay salaadaada, mana ay ogaa inaan anigu maka ku tukanayo. Weliba beytkan markuu soo qaadahayo wuxuu gogoldhig uga dhigay isagoo beytkan u socda. Wuxuu yidhi wadaadka qoray kitaabka la yidhaahdaa Tadkiratu Ahlilyaqiin ayaa kitaabkiisa wuxuu ku qoray buu yidhi shiikhayga 30 sano isagoo tukanayo ma aanan arag, oo wuxuu ku tukan jiray buu yidhi Kacbada iyo wax misaas. Kabacdi buu yidhi warka saasi waaba kan buu yidhi midkaan hadda meeshaan kuba yaallo wey. Markuu intaa yidhi ayuu wuxuu yidhi waxaad arkaysaa buu yidhi dad badan oo salaada ka tegahaya oo jumcada iyo jamaacada aan xaadirayn oo dadka ugu sheekaynaya Kacbada inay ku tukanahayaan, bal arrintaa waxaaba laga dhigay buu yidhi manqamo iyo karaamo iyo derajo la gaara ayaa laga dhigay, ilaa laga yidhaahduu yidhi salaadiiba way naga dhacday, ilaa laga yidhaahdo. Kabacdi marka waa uu ka gudbay, wuxuu yidhi marka uu kusoo khatimay hadalkiisii kitaabka kan wuxuu yidhi munaaqibka la yidhaahdaa in la akriyo guryaha lagu akriyaa ma banaana. Wuxuu marka amray dadka in la gubo oo laga toobad keeno. Markaa kabacdi wuxuu yidhi Ilaahay horta awliye waa uu leeyahay buu yidhi. Waxaa awliyadaa nooga filan aayad keliya, aayadda Ilaahay uu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wuxuu yidhi markaa uu raaciyey Sheekh Cabdulqaadir kitaabkan beri buu ka yahay buu yidhi. Haddii maalinta qiyaame la yidhaahdo dadka Soomaalida ahi way kaa gargaar dalbeen haddii la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu u odhanayaa buu yidhi anigu luqada Soomaalida ma aqaan. Markaasay u qosleenoo hadda waa loo camirhayaa. Markii loo qoslaybuu mar labaad hadalkii inta ku celiyey ayuu wuxuu yidhi wuxuu odhanayaa haddii yacni Ilaahay uu ku leeyahay istiqaasa waa kaa gargaarda markii la yidhaahdo, anigu luqada Soomaalida ma aqaan, maxaa yeelay anigu Baqdaadi baan ahay, Xambali baan ahay, muwaxid baan ahay, ilaahu anigu luqada Soomaalida ma aanan aqoon. Marka ictiraafkiisii meesha ayaa ugu dambeeyey. Dabeed marka jawaabka ayaan ugudbaynaa. Marka horta bal waxaan ka hadlaynaa arrintan hadda yacni uu sheegay oo dad culumaayo masalan yacni ku tukan jiray xaramka oo kale ayagoo yacni ka durugsan, ama xataa xaji wax lamida u aadi jiray ayagoo ka durugsan, oo socodkaa hadda ay aadeenna socodkii caadiga aanu ahayn, kaasi ma jira, culummadu ma ka hadleen oo kutubaha ma kusoo qaadin. Marka arrinta noocaana waxa weeye way jidhaa, siyaabo kala bedelan bayna marka u dhacdaa. Siyaabahaas waxaa ka mid ah dadka awliyada waxay leeyihiin waxa la yidhaahaa tadawur, oo ninka weligaahi inuu yacni isbadiyo oo markaa yacni ay dhacdo dhowr muuqaal marka inuu yeesho. Hadda dhowr muuqaal weligu markii uu yeeshana kolleyba haddii salaad lagu leeyahay, haddii xaj lagu leeyahayba, waa un mid keliya waxa lagu leeyahay. Marka waxaa dhacaysa muuqaaladiisaas mid ka mid a inuu xukunka ilaahiga uu ku fuliyo. Tadawurkaasi marka waa jira. Waxaa kaloo haddana arrimahan ay u sameeyaan socod sahlan oo markaa Ilaahay uu u sameeyey, oo socodkaasi yacni ha ahaado inay sameeyaan dayaraan hawada ay ku duulaan, ama inay sameeyaan waxa lagu magacaabo khadwa, tilaabo ay qaadaan, ama inay sameeyaan waxa la yidhahda hami, qasad buu samaynhayaa asoo aan waxba saxar uga samaynin, isla meeshiiba yacni wuxuu arkahayaa isagoo jooga. Wax masalan yacni la yidhaahda inziwaa'ul ardi, dhulkiioo yacni lasoo duubo oo asagoo meeshiisa aan ka dhaqaaqin caradiisa leyd loo soo duubo. Siyaabahaasoo dhan bay waxyaalahaasi ku dhacaan. Marka hadalladii noocaas ahay culimmada wararkooda ku saabsanaa, iyadoo weliba midda Sheekh Cabdulqaadir toos ahaan beydkiisa loo soo qaaday naf ahaanteeda aan gaarayno, arrintaasoo kale nin Ilaahay awliyadiisa ka mid a inta u dhacday oo markaa isaga la weydiiyey oo Sheekh Cabdulqaadir uu ku jawaabay ninkaasi inta la yidhi ma tukanahayo salaada, uu yidhi Kacbada ayuu ninkaasi ku tukadaa buu yidhi salaada. Marka taana waan gaari doonaa iyada hadalka ugu dambayn doona. Shiikha la yidhaahdo Taaji Subki kitaabkiisa Adabaqaat Alkubraa lagu magacaabo, anwaacda karaamaadka markii uu tirinayo wuxuu yidhi.
Annawcu lkhaamisu inziwaau lardi bixaysu xakaw ana bacda alawliyaai kaana fi jaamici Darasuusa fashtaaqa ilaa ziyaarati alxaram. Nooca wuxuu yidhi shanaad waxa weeye dhulku inuu isku soo dumo oo markaa uu duumo meel wuxuu yidhi ay sheegeen awliyada qaarkii inuu ku sugnaa magaalada Darasuusa la yidhaahdo, masjidkii jaamica ah ee ku yaalay Darasuusada. Waxaa lagu sheegaa inay tahay magaalo dhulka kan hadda Turkiya la yidhaahdo dhankiisa koonfureed ku taalla. Marka waa meel aada uga durugsan markii xaramka la eego. Fashtaaqa ilaa ziyaarati alxaram, ninkaa yacni weligaay wuxuu u hiloobay xaramka inuu ziyaarto. Fa adkhala ra'sahu fii jaybihi, markaa madaxiisa ayuu wuxuu geliyey luqungeliskiisa. Jeebka waxaa la yidhaahdaa meeshaan qamiiska waxaa la midkaa luqunta ah. Jeebkan hadda caadiga ah annagu jeebkaan u naqaano waxaa lagu sheegaa inuu yahay curfi daari ah oo wax gadaal ka yimid weeye. Haddaa kutubaha hore jeeb aad ku aragto, waxaa looga jeedaa meeshaa luqungeliska ah. Marka qamiiskiisibuu meeshaa luqungeliskiisibuu saa inta isugu soo laabay qamiiskii uu madaxa saa u gashay. Uma akhrajahu, waa isla xaaladii, madaxiibuu saa u geliyey, madaxiibuu soo saaray. Wa huwa fi lxaram, isla xaramku waa dhex fadhiyaa, wax dhaqaaqa xataa ma istaagin, meeshiisa kama uusan kicin. Marka sheikhu wuxuu yidhi: walmushtaraku min alxikaayaati fi hada annawci baaligun mablaga tawaatur walaa yunkiruhu ilaa mubaa'in. Wuxuu yidhi qadarka mushtaraga ee la wadaago oo waxyaalaha la sheegay oo nooca kan hadda khaamiskaa ku saabsane dhulka yacni dumidiisa oo uu soo duumahayo wuxuu gaadhay buu leeyahay mablaga tawaatur buu gaaray. Wuxuu mar hadday tawaatur gaadhaan wax been la yidhahdaa kama suurtoobaan. Walaa yunkiruhu ilaa mubaahis. Arrinta noocaasana ma inkirhayo ilaa mid beenlow ah maahane. Mubaahisku waa midka yacni beenta ee weliba daran ee dadka lagu wareeriye ah midka sheegayo maa. Markii haddana anwaacda uu ka warramahayey nooca 22aad wuxuu yidhi waxa weeye altasawuru biadwaarin mukhtalif, macnaha inay isi suureeyaan oo muuqaal xaalayaal yacni iskhilaafsan, xataa ha noqoto suuradoodii ay badiyaan laftigeedii, ayadii oo kala bedelan laftigeeda ha ahaato oo qaarba hadba si ay iska dhigaan. Sheikha Yaafici la yidhahdaa isaguna wuxuu ku yidhi oo culimmadii waaweyneeda ajiladaha ka mid ah kitaabkiisa la yidhaahda Kifaayat lmuctaqid wa Nikaayat lmuntaqid, safxadda 23, isaguna markii uu tirinayay anwaacda karaamada wuxuu yidhi: annawcu saadisu zuwiyu wajhi alardi lahum min gayri xarakatin minhu. Wuxuu yidhi nooca saddexaad waxa weyu yidhi ardada yacni daahirkeedii in loo duubo ayagoo wax dhaqdhaqaaq la yidhaha aan samayn, iyagoo meeshoodii fadhiya. Iclam ana hada zuwiya almadkuura mashhuurun canhum. Waxaad ogaataa buu yidhi duubidaa la soo sheegay inay tahay wax ka shuhroobay Ilaahay awliyadiisa. Wa huwa afdalu min aldayraani fi lhawaa'i waalmashi cala almaa'i waalkhadwati lidunya. Wuxuu yidhi zuwigaasi waa ka sarreeyaa asagu hawada lagu duulo, biyaha dushooda lagu socdo, tilaabo la qaado, adduunyadoo dhanba mar kaliya in lagu tilaabsado. Ila tilaabadaada qaar baa yeela cagsu inta qaado wuxuu meesha meel Hindiyo kale ku istaagaya, hadeerna waxaad ujeedaa asagoo cagta qaadahaya ayaad ujeeda. Waxaana wax cajiib badan weeye Ilahay. Hadda ka hor annagoo magaaladaas Gaalkacyo joognaa nin wuxuu noo sheegay, nin oday oo weyn weliba, ninkii uu ka sheekeynaya nin markaa noolaa buu ahaa. Wuxuu yidhi anoo jooguu yidhi magaalada la yidhaahdo ee Garoowe baa waxaan uga imid buu yidhi sheekhii la odhan jiray Sheekh Cabdullaahi Qumte. Sheekh anoo imid oo meeshaa salaam igu imid oo meel marka baadiyaa baan kasoo kacay buu yidhi. Markii wuxuu salaamtii ay noo dhamaato cabaaraan la joogay baa sheekh wuxuu inta isagootiyo saa dhabarka wuxuu igu dhuftay buu yidhi. Hadduu dhabarka igu dhuftayba meeshii aan shala ka soo kacay meel wuxuu geed aan wax ka qoranayay oo reer hadda baadiyaa wey, waxaan arkay anoo geedkii ag taagan buy, meel aan kasoo buray baadgeli. Marka ninkaas waa markaasuu sheeg sheegayay, waa ninaan soo gaarnayba meeshu ahaay. Saas waxay dhabarkii ugu dhuftayba waaba yaa waxaan idhi buyi oo meeshii saacadaha badan oo kasoo waaba kane waa waxaad taagantahay geedkii aad wax ka go'anay. Marka taasi waa wax awal hore iyo gadaalba culammadii hore iskaba dhaafa, hadda kuwii laga soo gaaray oo Soomaalida ahaa ee culammadii kulli awliyadu isku shu-un bay ahaayeen. Iyo marka khadwadaas waxaasoo dhan kulli waxa ka sarreeya ayuu leeyahay zuwigan. Min dalika maa rawaynaa ana bacdahum kaana fi jaamici Darasuusa. Waxaa ka miduu yidhi warkii hadda uu sheegay Taajusubki oo kale uu sheegaya, waxaan warinay oo qaarkood inuu ku sugnaa jaamica Darasuusa. Fashtaaqa ilaa ziyaarati alxaram, wuxuu u hilooba xaramka inuu soo ziyaarto. Faadkhala ra'sahu fii jaybihi, madaxiisa wuxuu geliyey luqungeliskiisa. Uma akhrajahu wahuwa fi lxarami, waa uu soo saara isagoo xaram ku sugan. Wakadalika ijtamaca jamaacatun fi bacdi lbuldaani albaciidati fi yowmi Carafa. Wuxuu yidhi sidaa oo kale waxaa dhacay buu yidhi jamaaca inay kulantay magaalooyinka qaarkood oo ka fog xaramka. Jamaaco marka awliyaa niman isubay ahaayeen fii yowmi Carafa, maalin Carafaaday kulmeen buu yidhi. Waxayna joogeen magaalooyinka xaramka aada uga durugsan qaarkood. Faاktasaluu wasallow wa axramuu, markaasay mayrteen buu yidhi, way tukadeen buu yidhi sunatulixraamkii, way xarmadeen.
Waa hadda meel markaana waxa weeye waxaaba la joogaa hadde waa markii Carafa, maalintii Carafaa la joogaa oo la aadahayay dhul dhowna mogaan rag isuba wey. Waxa weye way maydhteen, salaadii waxay tukadeen, sunatulxaraamkii bay xarmadeen, way sujuudeen. Uma sajaduu sajdatan makasuu fiiha maa shaa Allah. Waxay sujuudeen buu yidhi sujuud ay ku nagaadeen intii Ilaahay uu doono. Uma rafacuu ru'uusahum, madaxyadoodii bay kor yeeleen. Marka abbaar hadday sujuudsanaayeen madaxay kor u qaadeen. Faidaa hum yanduruuna aljibaala saa'iratan min Minan ilaa Carafa. Mase waxay fiirinayaan oo ujeedaan bay yidhaahdeen awrtii oo Mina ka socota oo Carafo u socotaba. Waa meeshii bay fadhiyaan fiir, wax dhaqdhaqaaq waxay ka sameeyaan hadday madaxa kor u qaadeenba. Mase dadkii dhammaaya awrta iyo safarka meelahaasa ka yimid oo markaa Carafo u socdo jimaashi. Hadda sida waqtiyahan hadda caadiga awrta loo wata baabuurta oo kale xilliga ayagaa la isticmaali jiray. Nabhaani isagu wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaahdo Jaamicu Karaamaati Alawliya, wuxuu ku sheegay juska labaad safxadda 45 markii uu ka waramayey sheikha la yidhaahdo Abi Cabdillaah Alxusein bin Abi Bakr Assuuriy. Wuxuu yidhi sheikhaa markuu ka sheekeynayey: kaana faqiihan caaliman saalixan mashhuura alfadli saaxiba karaamaat. Sheikhaasi wuxuu ahaa sheikh faqiiha oo fiqiga yaqaana, caalim buu ahaa, nin saalix oo suuban buu ahaa, nin fadligiisu uu mashhuur yahay buu ahaa, saaxiba karaamaati, nin karaamaad leh buu ahaa. Tafaqaha fii bidaayatihi uma galaba calayhi lnusuku watacabudu wa suluuku ariiq. Wuxuu yidhi waa uu kasmaystay oo diinta ayuu bartay cilmiga bilowgiisii hore. Markaa kabacdi waxa u adkaaday, waxaa ka adkaaday asaga cibaadaysiga iyo dariiqa in la qaado, oo markaa waa uu suufiyoobay. Yurwaa can ilfaqiih Cumar binu Cali Assuuriy, sheikaas oo faqiiha ee Cumar binu Cali la yidhahda ayaa waxaa laga wariyey annahu qaala: bayna naxnu juluusun ana walfaqiih Xusein. Wuxuu yidhi waqti aniga iyo faqiih Xuseen iyo washariif Muxamed binu Casiir saddexdeenaas aan fadhino, id qaala alfaqiih Xusein, faqiih Xuseen baa wuxuu yidhi: yaa shariifu, hal tusadiqu bikaraamaati saalixiin? Shariifow, saalixiinta karaamaadkooda ma rumaynaysaa? Kolba sidaa hadalkiisa ka garanayso damboo soo socda, shariifkaa xoogaa malaha wuxuu ahaa dadka karaamooyinka xoogaa isagu aan saa u rumaysnay. Faqaala ashariifu: wamaa haadihi alkaraamaat? Shariifkii baa wuxuu yidhi: oo karaamaadkaasi maxay tahay sheikha sheegaysa? Faqaala alfaqiihu: ina min alsaalixiina man yatiiru fayaqifu fii Carafaat. Saalixiinta waxaa ka miduu yidhi mid duulahaya oo markaa Carafo istaagahaya, inta duuluu Carafo duulmaadka ku tagay. Wa minhum man yakduu khadwatan wahiya aclaa darajatan min adayraan. Waxaa jiruu yidhi mid tilaabo tilaabsanaya, ayada ayaana duulidda ka sarraysa, oo waxa weeye hal tilaabo saa inta u qaada bes meeshiiba waa u tegeyba. Wa minhum man yahumu faidaa huwa fi lmawdici aladii hama bih. Mid waxaa jira qasdahaya, haddiiba uu qasdaba meeshii uu damcayba waa uu ku sugan yahay. Wahuwa aclaa min alkhadwa, kaasina tilaabada waa ka sarreeya. Wa minhum man yajmacu allahu lahu alardu faidaa hiya bayna yadayh. Waxaa ka mid ah mid dhulka oo dhanba loo soo kulminayo, loo soo ururinayo, markaasaa ardadii hortiisi bay noqonaysaa, sida miiskan oo kale baa dhulkii dhammaa looga dhigayo. Wa hada aclaa min alkulli. Kana marka wuxuu yidhi intii oo dhan ka sarraysa. Shariifku marka mid xoogaa wuxuu ahaa aan karaamooyinkii xaggooda ku fiicnay. Markaasu wuxuu yidhi: ma yusadiqu, faqaala shariif: ma yusadiqu bihada axadu min ashaaficiyati ilaa an yakuuna anta. Arrintaan axad oo shaaficiyada ka mid rumayn mahayo ilaa adiga inuu yahay maaha. Shaaficiyada waa iska maxabsanaya, shaaficiyadu karaamaadka oliyada waa qabaane, laakiin qofku markuu wax diidan yahay waa lagu yaqaana, ummadoo dhan baa ila qabtu iska yidhaahda. Faqaala alfaqiihu: ana ashhadu calaa man huwa calaa hadihi alxaala. Faqiih baa wuxuu yidhi: anigu waxaan markhaati ka ahay buu yidhi qof asagoo xaaladaa ku sugan oo xaaladaa gaaray oo xataa midda u sarraysa gaaray. Faqaala: maa aqbalu ilaa an yakuuna huwa ant. Arrintaa ma aqbalayo yidhi ilaa ninkaasi adiga inuu yahay maahan. Hadduu adiga yahay waa rumaysanaya, ilaan asagoo weli yahay saaxibu karaamaad ba ogi. Faqaala alfaqiihu su'ila bacdu. Marka faqiihu waxa hawshaasi u dhacday waa isaga laftigiisa, marka inuu yidhaahdo waa anigana ma rabo, laakiin waa fahamsiiye. Wuxuu yidhi faqiihi: su'ila bacdu lculamaai can sidqi lqabiixi. Culamada qaarkood baa la weydiiyey runta xun. Faqaala: huwa sanaau lmari calaa nafsihi. Waa qofku inuu is ammaanu yidhi wax. Marka waana u sheekay marka ma ujeeda oo cidda uu leeyahay waa ku marakacaya asaga inay taho arrintaa laga helay. Marka shiikaas karaamaadkiisa wuxuu ku sheegayaa Nabhaan iyo mukaashafaadkiisu inay mashhuuro yihiin. Weliba culammadii hore ka mid ahaa. Ninkaa weligaa wuxuu geeriyooday 700 iyo dhowr sano markay ahayd. Marka waxaad garanaysaa marka qarnigiisu ila kii sideedaad wax yar buu kasoo gaaray qarnigii toddobaad marka inuu ahaaba. Waxaa kaloo marka Nabhaani uu kusoo qaaday kitaabkiisa Jaamicu Karaamaat Alawle la yidhaahdo karaamaadka Sayid Jacfar Maki. Sheikaas markuu karaamaadkiisa ka hadlayay, Sharaabaati baa sanadkiisa wuxuu ku yidhi buu yidhi: wa minhaa, sheikaas karaamaadkiisa waxaa ka mid a Maa xadatha bihi jamcun min bilaadin mutafariqa, wixii yani uu ka sheekeeyey buu yidhi jameeco oo ka tirsan magaalooyin kala tagsan. Wa min jumlatihim baladiyuna asayid Ibraahim alxaafid alxalbiy. Waxaa ka mid uu yidhi kuwa sheekhaa kalaamaadkiisa ka hadlay ninkii isku magaalada aan ahayn oo Ibraahim la ohan jiro, xaafidkii xalbiga ahaa, sheekhaas oo muxadidka xaafidka ahaa ka mid a, ayaa wuxuu sheegay buu yidhi ana bacda alumaraa'i min ashraafi Makka cazama calaa qatli sayidi almadkuuri. Sheekhaan hadda lasoo sheegay oo Jacfarulmakiga ah ayaa dadkii ashraafta ahaa ee Maka madaxda ka ahaa, inta badan waagii hore Maka waxaa madax ka ahaan jiray ashraaf. Marka ninkaasaa wuxuu u qastay buu yidhi inuu sayidkaa dilo. Waa waxyaala looga sheeg sheegay. Waxiina qiila lahu inahu mara calayhi jumcatun aw jumcataani aw akharu walam narah yusallii macana fi lxaram. Wuxuu yidhi markii loo yidhi oo ninkaa madaxdaa lagu yidhi ninkan waxaa soo martay jumco ama laba jumco ama kasii badan, macnaha usbuuc ama 2 toddobaad ama ka badan, walam narah yusallii macana fi lxaram, mana aanan arag isagoo xaram ku tukanaya, saasaa loo yidhi. Marka waxa waa nin halaysan wey. Axdara macahu jamcan min ashurda. Markaa wuxuu keenay ninkii madaxda ahaa yani koox oo booliska ka mid a. Wa jaa ilaa manzili sayidi lmadkuuri yowma jumuca. Marka sayidkaa gurigiisi uu yimi maalin jimco ah, wa jalasa cindahu xisa. Marka waqti buu agtiisa fadhiistay, yataxadath, isagoo sheekaynaya. Marka wuxuu rabaa inuu ku qabto bal sida salaada hadhow jumcada markuu ka tago oo uusan mashaahidka soo aadin xaram. Wa fii damihi ana waqta salaati ljumucati qad qaruba. Waxaa ninkaa madaxda malihiisa ku jira, sheikhu nala sheekaysanaya, waqtigii salaada jumcadu inuu soo dhawaaday. Faqaala lahu sayid lmadkuur. Marka sheekha gurigiisi baa lagu jiraa, sheekhigaa wuxuu ku yidhi: amaa naxnu fi lxaram, oo ma aanan xaramka aanan ku dhex jirin buu yidhi. Hadda masjidkii buu ujeeda. Wa hada almimbaru wa hada albeyt, oo kale mimbarkii iyo kacbadii ma waanu ahayn. Fanadara shariif, shariifkii marka waa fiiriyey, faidaa huwa wa jamaacatu fi daakhili alxarami qurba almimbari. Mase asaga iyo jamaacadii oo dhanba xaramkiibay ku dhex jiraan, mimbarkayna ag fadhiyaan. Waana sheekha gurigiisuuna hadda ogaa inuu dhex fadhiyo. Goormaa meeshaan la keeno hawshii ay sidaa isku bedeshay? Fatacajaba ashariifu min dalika waxasala lahu dahshatu walxayra. Markaa ninkii shariifka ahaa arrintiibuu la yaabay, wareer baa marka shariifka ku dhacay, waata waaba waalanteega oo kale. Meeshaasu marka wuxuu ogaaday ninkaan axwaashiisu inay marka si kala tahay, salaadu ka tegay inaanay jirin, si yacni ayagu aanay garanayn inuu ku tukanayo. Jalaal Suyuudi waa xaafidkii dhammaa ee muxadidka ahaa. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaahda Alxaawi lilfataawi, juska awalka ah, risaalo ku sugan oo la yidhahda risaalatu, risaaladaasoo la yidhahda magaceeda Almunjali fi tadawuri lwali. Risaalada hadda kahor waxbaan ka soo qaadanay markii aan ka hadlaynay kacbadu inay awliyada qaarkood dawaafto, oo Sheekh Cabdulqaadirna intuu shaa sheegtay ninka muctaridka uu ku bushinayo waxyaalaha arrimaha ku saabsan. Haddana marka yani meeshaan laftigeeda ayadana waxyaala ku saabsan baan kasoo qaadanay. Marka haddii risaaladaa la eego, shiiku sideedaba risaalada wuxuu marka horeba ku alifay waxay ahayd tadawurka awliyada. Sheekh Cabdulqaadir Qashquudi la yidhahdo, asaga isku zaman ahaayeen. Sheekaasaa marka waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Suyuudi, laba nin baa u timid oo nin baa yani wuxuu ku xila furay habeen buu inta magacaabo, wuxuu yidhi: "Habeen hebel sheikhu anuu ila bariyey," buu yidhi, "gurigay buu ka hoyday." Mid kale asaguna wuxuu ku xila furay isla habeenkaa sheikhu gurigiisa inuu ka hoyday. Arrintii markii Jalaal Suyuudi loo sheegay buu wuxuu yidhi, Jalaal Suyuudi uu leeyahay, qofaan marka u diray sheikii, fa arsaltu qaasidii ila sheekh. Sheekhaa lasoo weydiiyey. Sheekha markii la weydiiyey markaa wuxuu kusoo jawaabay law qultu, wuxuu yidhi: "Law qaalat arbacatun inii bittu cindahum lasadaquu." Afar hadday yidhaahdaan, buu yidhi, agtooda inaan habeen keliya ku bariyay, run bay sheegeen. Markii marka Jalaal Suyuudi warkii lagu soo celiyey, wuxuu jawaabay labadii nin midna aysan asfar furay, maxaa yeele labada ninba shiiku tacadud buu sameeyey, labadaba marka waa la bariyey, oo waxa weeye wuxuu sameeyey tadawurka. Marka kitaabka awalkiisu kaga hadlaya masaladan, wuxuu yidhi masale hadda dhacday maaha, horay u dhacday buu yidhi arrintaan oo kale, oo dad horay ka dhacday awliya, culimaduna sidaasay jawaabeen. Rag badan oo ajilaa buu inta tiriyo ilaa 12 sheegay iyo rag kaloo kasii badan, kulli waxay wada jawaabeen buu yidhi saasoo kale inaan dalaaqa ku dhacayn oo u dhacdaa bay yidhaahdeen dadkii awliyada arrimahan oo kale. Marka kitaabkaasi wuxuu kasoo guurinayaa sheekha callaamaha ee Calaa-uddiin la yidhaahda Alquniyu, taaliif sheekhaasi uu leeyahay oo yusama liclaam, iclaam magaciisa lagu magacaabo. Taaliifkaasa waxaa ku sugnaa buu leeyahay sheekhaasi inuu yidhi, waxaa soo guurinaya Jalaal Suyuud: wa fi lmumkini an yakusa Allahu tacaala bacda cibaadihi fi xaali alxayaati bikhaasiyatin linafsihi almalakiyati alqudsiyati wa quwatin lahaa yaqdiru biha cala atasarufi fi badanin aakhara gayri badaniha almachuud maca istimraari tasarufiha fi lawal. Wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah Ilaahay inuu ku gaar yeelo addoommadiisa qaarkooda nolosha tan yacni adduunyada ah khaasiyo oo naftiisu ay leedahay, naftiisa yani wax gaar u ah, naftaasoo yani malakiyada ah, Waa naftaas macnaha malakiyada ee malaga loonis malaga waxaa loogu abtirinaya nafsu markii ay daahir noqoto, hadda sifaadkii malaa'igtoo kale yeelanaysa, waa naf daahiran bay noqonaysa oo qudsiyada ah. Ilaahay wuxuu ku khaas yeelaya buu leeyahay addoommadiisa qaarkood yacni awood oo markaa yacni ay ku karahayaan badan kale inay ku tasarufaan oo badankoodii hore la yaqaano aan ahayn, ayagoo badankoodii horena ku tasarufayo. Waqad qiila fi labdaali, abdaasha figooda waxaa lagu yidhi: inahum inamaa sumuu abdaalan liannahum qad yarxaluuna ilaa makaanin wayuqiimuuna fii makaanihim alawal shabaxan aakhara shabiihan bishabaxihim alasliyi badalan canhu. Wuxuu yidhi abdaasha waxaa abdaal loogu magacaabay way guurahayaan oo wuxuu yidhi meel bay u guurahayaan, marka meeshoodii hore bay waxay marka ku oogahayaan oo uga tegahayaan yacni mukul kale oo mukushooda asliga ah u eg, ayadoo marka midii asliga ah bedelka ah. Waidaa jaaza fi ljinni an yatashakaluu fii suwarin mukhtalifa, haddii jinniga yacni ay banaanaatay inay isi suureeyaan oo suwar iskhilaafsan inay isku suureeyaan, faalambiyaau waalmalaa'ikatu waalawliyaau awlaa bidalika, ambiyada iyo malaa'igta iyo awliyada ayaa sidaa kaga habboon. Waa hadda malaa'igtana marka way u dhacdo, hadda waa noo imaan doontaayo. Haddii Jibriil waa ka nabiga markuu u yimaado Dixiyatulkalabi isku ekaysiin jiray. Marka markuu Dixiyatulkalabi isku ekaysiinayo, jirkiisii weynanka badnaa oo ilaa 600 oo garab lahaa, oo nebigu laba jeer markuu arka labadii jeerba uu suuxay, oo nebigu waxay leeyihin jirkaasi ma uusan baabi'ine, laakiin naftiisii baa waxay ku shaqaynaysaa jirkii hore iyo jirkan kale oo soo cusboonaaday, labadaba naftaa ku shaqaynaysa. Waqad ahbata suufiyatu caalaman mutawasidan bayna caalami alajsaadi wa caalami alarwaaxi. Wuxuu yidhi suufiyadu waxay sugeen caalam yacni u dhexeeya caalamka jirka iyo caalamka nafta, samawhu caalam almithaal, oo markaa yacni ay ku magacaabeen caalamulmithaal, macnaha waa caalam caalamu shabah baa la yidhaahdaayo, caalamkii jasadka oo kale ayuu u egyahay. Wa qaaluu huwa ardafu min caalami alajsaad, caalamka ajsaadda wuu ka jilicsan yahay yidhahdaa. Wa aksafu min caalami alarwaax, caalamka oo nufuustana waa ka jurmi weyo, asagana waa ka qira adagyahay. Wa banow calaa dalika tajasud alarwaaxi wa duhuurahaa fii suwarin mukhtalifatin min caalami almithaal. Waxay arrintaa ku dhiseen arwaaxdu siday jasad u yeelanayso oo matalan yani ay uga dhex muuqanayso suwar iskhilaafsan. Waa ka weli wuxuu leeyahay waqad yustacnasu lidalika, waxaa la arkaa arrintaa in loo weheshado. Istinaaska waxaa laga cabiraa wixii daliil oo kale u eg, biqowlihi tacaala, Ilahay hadalkiisa uu yidhi markuu Jibriil ka warramayay: fatamathala lahaa basharan sawiya. Markuu Maryamo u imaanahayey wuxuu isugu ekaysiiyey binu aadam oo yacni eg oo taam oo dhammaystiran ayuu isku ekaysiiyey. Marka culimada hadda caalamka caalamulmasaalka waxaa la suufiyadu ayagu soo qaadeen waxyaalo badan oo axaadiista rasuulka lagu soo qaaday ayuu macnahaasi xal u yahay. Ta waxaa ka mid ah axaadiista waxaa ku timid malakumowdka hadhow qiyaame in la gowrici doono, oo masalan inta la keeno yani ahlu janno iyo ahlu naarka dhexdooda la odhanaya kalma taqaanin, marka ay odhan doonaan waa malakumowt. Marka hadda malakumowtku geeridu waa wax macnaha moogta, laakiin wixii macnaha ahaa baa jasad loo yeelo oo kale. Marka caalamulmithaal waxyaalahaas oo dhan baa soo gelay. Waxaa ka mid hadhow qur-aanka marka la odhan doono qofku ku marakacahaya ama waa u marakacahaya, ee nebigu yani uu leeyahay suuratulbaqariya Alu Cimraan baa soo horkacahaya. Waxaasoo dhan marka caalamulmithaalkan oo kale gelinahayaan waxa weeye waa waxyaalihii macaanida ahaa ee suura loo yeelay. Marka waxyaalihii awal suurada ahaa laftigoodana waa sidaas oo kale, oo suuro kale waxay yeelanayaan mushaabiha ay midoodii shabahaysa ama hadday rabta ka bedelan. Marka shiikaas shiikiibaa hadalkiisii wato wuxuu yidhi: fatakuunu ruuxu lwaaxidatu ka ruuxi Jibriila, waxay ahaanaysaa buu yidhi naftii keligeeda ahayd sida ruuxa Jibriil oo kale, masalan fii waqtin waaxidin, waqti keliya, mudabbiratan lishabaxihi alasliyi, midii maamulaysa yani mukushiisa hore tii maamulaysa ahaanaysaa suuradiisa hore, iyo walihaada shabaxi lmithaaliyi, iyo haddana suuradan midiisa hore oo egna way maamulaysaa iskuma keliya. Uma qaala alqunawiy, haddana sheikii baa sii wato wuxuu yidhi: wakamaa yuxkaa can Qadibilbaan almawsiliy, taasina waxay la mid tahay buu yidhi sida yani sheekii weliga ahaa ee Qadiburbaan la ohan jiro, magaalada Mawsil la yidhahda joogi jiray oo Ciraaq ka mid a, sida laga sheego. Wa kaana min alabdaali, abdaashu ka mid ahaa, oo waxaa laga sheegaya waxay ahayd annahu ittahamahu bacdu man lam yarahu yusallii bitarki salaat, inuu yacni tuhumaystay dadka yacni aan arag asagoo salaada tukanaya bay waxay ku tuhumaysteen salaada inuu ka tegey. Washadada annakiira calayhi fi dalika, marka bacdigaa tuhumaysayna inkiridii buu ku adkeeyey. Fatamathala lahu cala alfawri fii suwarin mukhtalifatin, isla markiibuu wuxuu isku suureeyey muuqaale kala bedelan. Faqaala: fii ayi haadihi suwari ra'aytanii maa usalli, muuqaaladan keebaad igu aragtay buu yidhi salaadii inaanan ku tukan. Ilaa hal salaada keliya lagu leeyahay mo maxaa waxaa dhici karta inuu inta masaajidka soo gala isagoo aan muuqaal kale iska dhigahaya inuu soo galo. Dadka awliyada moogta sawirkooda cajiib buu ahaa. Hadda kahor laba malaa waxay ku sheegaya nin sheekh oo weli ahayo, hadda markii mar waxaa la safar buu inta ka yimid, dadka hadda awliyada aad baa loogu buuqi jiro, markaasaa waxaa ordahaye iyo boorka siigada kacaysa ee kabaha go-ahaye. Maalin damba marka jumcadu dabcan usoo xaday, sheekh see dadka ka yeelaysaa? Sidii ka buxuu yidhi waa tegahaya ayagoo aanay arag.
Hadhow masaajidkii iska tagay, wax jeeda lama arka, dadkii ku dhex jiray, hadhowna soo laabtay ayadoo wax buudahayo iyo wax ordahayo midna aan la. Walahum xikaayaatun katiiratun mabniyatun calaa hadihi alqaacida. Waxay awliyadu leeyihiin buu yidhi xikaayaad badan oo qaacidadaa ku dhisan bay leeyihiin. Wahiya min ummahaati alqawaacidi cindahum, waxayna ka mid tahay buu yidhi waxyaalaha aasaaska ah oo qawaacidda hooyooyinka u ah iyaga agtooda. Wallahu aclam. Marka hadalkan hadda yani uu sheikhaa kasoo guurinahayo muxuu ahaa Jalaalu Suyuudi, isla warkaas oo kale Yaaficigu waa uu dhigahaya oo kitaabkiisa yani ah midkii hadda aan kasoo sheekeynaynay oo masalan hadda aan soo sheegno mar dhow aan kasoo qaadanaynayna laftigeedana wuu ku dhigahayaa sheikha la yidhahda Yaafici Kifaayat Lmuctaqid warkaan oo kale. Sheikha la yidhaahdo wuxuu kaloo haddana Jalaalu Suyuudi uu soo naqliyey Taajuddiin Asubki iyo dabaqaadkiisa kubrada inuu ku yidhi Abilcabaas sheikhaas markii uu ka warramaya tarjumadiisa ayuu wuxuu yidhi: kaana min asxaabi alkaraamaat. Sheikhaas wuxuu ka mid ahaa dadka karaamaadka u saaxiibkaa ee karaamaadka leh, walaxwaali, dadka axwaasha leh. Axwaasha waxaa la yidhaahdaa waa mawaahibta rabbaaniyada ah iyo asraarta rabbaaniyada ee Ilaahay uu awliyada siiya ayaa la yidhahda. Sheikhaas saas ka mid ahaa. Wa min akhasi nnaasi bisuxbati tilmiiduhu asheekh asaalix Cabdulgafaar ibnu Nuux. Waxa wuxuu yidhi ka mid ahaa buu yidhi dadka kuwa asaga khaaska la sii ahaa ee gaarka usii ahaa asaga xerowgiisi oo sheikii saalix ahaaye Cabdulgafaar ibnu Nuux la ohan jiray ee lahaa saaxibu kitaabilwaxiidi fi cilmi tawxiid, sheekha kitaabkaa alifay ayaa ka mid ahaa talaamiidiisa gaarka. Waqad xakaa fi kitaabihi kaiiran min karaamaati. Sheikhaasi marka yani waxa weeye wuxuu ku sheegay oo waxaa sheegay ayuu yihi Cabdulgafaarkaasi in badan oo sheikha karaamaadkiisa ka mid ah ayuu ku sheegay buu yidhi kitaabkiisa. Min dalika waxaa ka mid yidhi karaamaadka uu soo qaaday oo sheikhiisa uu ka sheegay, qaala: kunaa cindahu yowma aljumuca. Wuxuu yidhi maalin baan sheikha ag joognay buu maalin jumcaha. Hadda ninka hadlaya waa nin dhama waxa weeye hadda mualifo culamada waaweyn buu ka mid ahaa, sheikhuusuna sidoo kale nin caalima oo weliyu ahaa. Wuxuu yidhi maalin baan agtiisa joognay yidhi yowma aljumuca, jumcada maalinteedi. Fashtaqalnaa bilxadiidi, marka xadiis baanu ku shuqloonay buu yidhi, sheeko sheikhu inoo sheegay, waxyaaluhu sheikhu inoo sheegay. Wa kaana xadiiduhu yaladu lilmasaamici. Sheikha marka sheekadiisu marka waxay ahayd buu yidhi mid yacni dadka maqalkiisu uu ku macaansanayo. Fa baynamaa naxnu fi lxadiid, annagoo wuxuu yidhi sheekadii ku jirna ooba la tag ilaa isaguna meel kalena waa aaday, walghulaamu yatawado, sheekha ghulaamkiisi isagoo weyse qaadanayo addoonkiisa. Faqaala lahu shaykhu: ilaa ayna yaa Mubaarak? Sheekhii baa marka wuxuu yidhi: Mubaaragow, xaggee baad u socotaa? Faqaala: ila aljaamici buu yidhi, masjidkii jaamica baan u socdaa. Faqaala: waxayaatii sallaytu, noloshaydee waa tukanaya, waa tukaday buu yidhi, anigu waa soo tukaday buu yidhi jumcadii. Sheekhuna meesha kama dhaqaaqina bu. Marka hadda meeshaan waxayaatii oo kale dhaar noqon mayso. Kuma waa dhigaan, waxay leeyihiin lafdigaas qasamka u eg in badan baa layska isticmaala iyadoo aan dhaar looga jeedin. Maxaa yeele nabiga laftigiisu isagoo nahiye waa suu xadiidku ku lahaa: aflaxa wa abiihi in sadaqa. Ninkii caraabiga ah markii inta uu weydiiyey waxyaalaha waajibaadka oo markaa nabigu maxaa laygu leeyahay, hadba waxbuu sheegaa, wax kale ma laygu leeyahay? Laa ilaa an tadawac. Waa tii nabigu yidhi: aflaxa wa abiihi in sadaq. Marka wa abiihidaa nabigu dhaar ugama jeedin baa la yidhaahdaa. Marka hadda tan oo kale waa saas oo kale. Marka sheeku leeyahay waxa markii dhaar looga jeeday marka qasam noqonayo tacbiirkeedii oo kale aa la yimaado. Fakharaja algulaamu, gulaamkii baa marka soo baxay. Wa jaa, waa uu yimid. Fawajada annaasa qad kharajuu min aljaamici, dadkii oo mashaahidka ka soo baxay buu arkay. Qaala Cabdulgafaar wuxuu yihi: fakharajtu, marka waan soo baxay buu marka yidhi. Ko waxaa odhanaya sheekha Cabdulgafaar: fasa'altu naasa, dadkii baan weydiiyey. Isaga laftigiisa ilaa sheekha u sheekaynaya waaba isbediyey, waaba tegeyba, tanaa marka la tagtayba sheekadan kale ninkaan meeshaan sheekaynaya la tegey. Dadkii baan su'aalay. Faqaaluu, markaa waxay yidhaahdeen: kaana sheekh Abulcabaas fi ljaamic, sheikhu jaamicuu joogay, wannaasu tusallimu caleyh, dadkuna way salaamayeen. Farajactu ilayh, guriguna marka uga soo kacay markaasaan sheekha ku noqday buy. Fasa'altu, waan su'aal oo sheekhu hadda waa nala joogtay ilal aana guriga kamaadan bixin, waataana tiri muxuu waa soo tuka, dadkiina hadda waxay leeyihin shaahidku joogayo oo yani dadkuna ay ku salaamayeen. Faqaala: ana ucdiitu tabadula, aniga waxaa laysiiyey buu yidhi isbedel baa laysiiyey buu isbedbedel. Macnaha sheikhu uu yidhi sallaytu uu yidhi, waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay bedeliyada sifaadkeedii qofku markuu yani ka mid yahay qolooyinkan abdaasha. Fa inahum yakunuuna fii makaanin, abdaashu meel bay ahaanayaan, wa shabaxhum fii makaanin aakhara, haddana mukushoodaa meel kale ahaanaysa. Qaala: waqad takunu tilka sifa, waxaa dhici karta yidhi tilmaantaasi inay ahaato alkashfa suuriya, kashfiga oo muuqaaliga ah, alladii tartaficu fiihi ljudraanu, derbiyadu ay kor noqonayaan, wayabqa alistidraagu, qaadiduna yani ay harayso oo xataa derbi kasta aysan hor istaagi karin.
Fayusalli kayfa kaana, meeshuu rabo uu ku tukanayo, walaa yaxjubuhu istidraaq, inuu yani inuu meeluu rabo inuu qaadana yani wax xijaabaya aanay jirin, oo qaaditaankii uusan marka yani xijaabayn oo marka uusan u diidayn yani judraanta la maraa oo kale iyo socodkii. Intaha. Wuxuu kaloo haddana muxuu ahaa soo naqliyey, weli waxaan wadnaa warkii Jalaal Suyuudi, muxadisiintu ka mid yahay ninkii hadda hadalka hadal fudud moodaya, waa ragga u waaweyn weliba lagu tilmaamo inuu yahay khaatimatu lmuxaqiqiin. Wuxuu yidhi Yaafici baa wuxuu ku yidhi, buu yidhi, kifaayatulmuctaqidkiisa ayuu wuxuu ku yidhi: rawaynaa can bacdi alakaabir, culimmadii waaweynaa qaarkood waxaan ka warinay, annahu qaala, bacdigaasi inuu yidhi: ma sha'nu fi tayaraan, xaalku ma aha nin buu yidhi duulidda, macnaha ninka weligaa inuu duulo dadka duulidda la siiyey sha'ni weyn maahan, wax lala yaabo maaha. Inama sha'nu fi itnayn, xaalka weyn wuxuu ahaaday buu yidhi labo, axaduhumaa bilmashriqi walaakharu bilmaqribi, midkood uu ku sugan yahay meesha qoraxdu ay ka soo baxdo, kan kalena uu ku sugan yahay meeshay u dhacdo. Yashtaaqu kullu minhumaa ilaa ziyaarati alaakhari, midka kale yani mid kastoo labadooda ka mid yihi uu u hiloobahaya midka kale inuu ziyaarto. Fayajtamicaani wayataxadathaani, ee markaa kulmahaya oo sheekaysanahaya. Wayacuudu kullu waaxidin minhumaa ilaa makaanihi, mid kastoo labadooda ka mid yihi meeshiisa u laabanayo. Wannaasu yushaahiduuna kula waaxidin minhumaa fii makaanihi lam yabrax canhu, mid kastoo oo labadooda ka mid ahna ay dadku ku arkahayaan asagoo meeshiisa ku sugan oo aan ka wareegin. Marka waxa weeye waa isdiwihii baa dhacay, dhulkii udhexeeyey baa marka loo duubay, dhulku dadka kale uga duubna. Hawshaan ilaahigaa wax dadka caqligiisa ka wey. Hadda kahor maraan qisadan midkaa dhawaan soo sheegin wataan soo qaadnay, waxaan dayiga lagu magacaabo, macnaha culamadu inay qabaan dayu zamaan waxa la yidhahda inuu jiro, iyo xataa qasdu zamaan, oo xataa axaadiistu way ku timid oo yani nabigu markii hadda uu lahaa xadiidkii Bukhaari oo kale, khufifa calaa Daawuud alqur'aan, Daawuud waxaa loo fududeeyey qur-aan. Qur-aanka waxaa looga jeeday Zabuur, oo markaa macnihii lugawiga ahaa ayaa la isticmaalayaa, macnaha maqruu kitaabkiisa uu akrinayay. Kitaabka marka jumlada lagu sheegay ilaa 150 suuradood inuu yahay, nabigu wuxuu xadiidka Bukhaari ku sheegayay daabadu inta amru wuxuu odhanaya kooraha hala saaro, intaan la saarin buu dhameynaya kasoo jeesanaya. Marka hadda fiir, waxaan caqligeedaba ka weynan badan siday meesha hebel qur-aanka xaaddaa la akriso oo kale, hadda waana dhaceen, awliya u dhacday, wax walba ay u dhacdo oo kale. Marka waataan soo qaadna haddaba wax iska dhaaf karaam ahaan u dhacee, waxaan hadda la sameeyo masalan meesha ay marahayaan teleefonkii adduunyada meesha ugu sheegtaa qof la hadlaysa hebel hebel baa isleebi, hadalkaasi intaasoo kuwa kilomitir goormu soo gudba. Marka laxada aad leedahay intaaba soo dhaafto haba yaraatee lama arko, sidii laba qof oo iska soo horjeeda. Waa noocun min atayi wey, wax waa la duubay wixii lagu dhexeeyey, wixii aan kala masaafada dhan meesha waa laga dhex saaro oo kale. Dagaalkii waxa sameeyey waa iska sameeyey, laakiin xikmada ku sugan ilaah unbaa ka warqaba. Qalabkaas laysu rakibaa khaasiyahaas ka soo baxa wixii marka karaam ahaan dadka loo siinayo, maxaad umalaynaysa? Dhulkii asagoo saa u ballaaran baa asagoo dhan waxaa looga dhigaya ilaa miiskaan oo kale baa looga dhigaya. Waayahay, wuxuu marka yidhi Yaafici baa marka wuxuu ku yidhi buu yidhi, waqaala Yaaficiyu aydan, Yaafici baa Rawdurayaaxiin wuxuu ku yidhi, waxaa warka sii wada Suyuudi baa wadee, dakara bacdu asxaabi Sahl bin Cabdillaahi, Sahl bin Cabdillaahi asxaabtiisa qaarkood baa waxay sheegeen, waa ninkii Sahl bin Cabdillaahi Atustariyi la ohan jiray, qaala: xaja rajulun sanatan, nin baa sanad xajiyey. Falamaa rajaca, markuu soo noqday, qaala liakhin lahu: ra'aytu Sahla bna Cabdillaahi, wuxuu yidhi waxaan arkay buri Sahl bin Cabdillaahi baan arkay fi lmawqifi bicarafa, mawqifka yani Carafa ayaan ku arkay. Faqaala lahu akuuhu: naxnu kunaa cindahu yowma tarwiyati fii ribaadihi bibaabi Tustar. Wuxuu yidhi annaga ayaa la joognay buu yidhi maalinta tarwiyada. Marka maalinta tarwiyada waxaa la yidhahdaa waa maalinta 8da Dilxija oo maalinta Carafada maalinta ka horeysa wey. Ayaan wuxuu yidhi la joognay bui fii ribaadihi, ribaadkiisaan kula joognay bui. Ribaadku waa ribaadkaa suufiyada, gurigaas martida waxyaalahaas. Bibaabi Tustar, ribaadkiisa oo yani magaalada Tustar la yidhaahdo irideeda yani waxa weeye ku yaala. Faxalafa bialaaqi anahu ra'aahu fi lmawqif. Markaa ninkii hore oo ninkan walaalkiisa wuxuu ku xela furo dalaaq ugu dhaartay mawqifkii Carafa inuu ku arkay. Kana wuxuu leeyahay maalintii sideedaad baa meeshaa wada jooga. Hadda ma tagi karo, hadda waxa weeye maalintaas iyo carruur cala isku dhow maaha, xilligaasna la dayuuraday adduuma jirin, ninkan salafkii hore ka mid ahaa. Faqaala akuuhu: qum binaa xataa nas'alahu. Marka walaalkiibaa wuxuu yidhi, marka meeshaas hadda Tustarka la leeyahayna waa magaalo aada u durugsan oo fog weeye. Tustarka waxaa lagu sheegaa inay yani ka mid tahay Iiraan, oo Iiraan yani qoraxdhaceeda ayay ku taallaabalee Tustar. Marka Shustarna waagi horena waa la ohan jiray oo kalba sida Iiraaniyiinta ay u yaqaaneen. Marka walaalkiibaa wuxuu ku yidhi: qum binaa xataa nas'alahu buu yidhi, macnaha nakici buu ilaa aan ka weydiino. Faqaamaa wadakhalaa calayhi, marka way istaageen, way usoo galeen sheikhi Sahl bin Cabdillah. Wadakaraa lahu maa jaraa baynahumaa, wixii dhexdooda ku daraysaday bay u sheegeen. Wasa'alaahu can xukmi lyamiini, yamiinta xukunkeedii bay su-aaleenoo ninka kan xila diraaqay. Faqaala Sahlun: ma lakum bihada min xaaj. Waa canaanto, wuxuu yidhi.
Arrintaa wax dan la yidhahdaa idinka idinkuguma sugna. Ishtagiluu billahi, ilahay ku shuqlooba, ka taga waxa kale. Wa qaala lilxaalifi amsik calayka zawjaka, kii dhaartayna wuxuu yidhi naagtaada haysuuyi, walaa tukhbir bi hada axada, arrintaana qofna ha u sheegin. Dadka qaarkood waa la dhigaan markii hawshaasi kashifantay inuu dadkaba ka dhuuntay Sahl bin Cabdillah. Dadka weliba baa saas yeeli jiray marka alaabooyinkooda ay muuqdaan oo kale iyo kuwa raba inay isqariyaan, markaa kabacdi dhuuman jiray. Sidii hadda ugu dhuntay ninkii la ohan jiray muxuu ahaa markii nabiga sheegidiisii lagu ogaaday Usul Qalami. Weli waxaa sii socda warkii Suyuudi. Wuxuu yidhi: waqaala Sheekh Khaliil Almalikiyu saaxibu lmukhtasar almashhuur fi kitaabihi aladi allafahu fi manaaqibi shaykhihi asheekh Cabdillahi Almanuf maa nasru. Wuxuu yidhi sheekha Khaliil la yidhaahdo maalikiga ahaa oo kitaabka mukhtasarka ee mashhuurkaa ahaa, kitaab uu sheikhiisa manaaqibtiisa ku alifay ayuu wuxuu ku yidhi sheekhiisa Cabdullahi Manuufliga la yidhaahdo maa nasru, war midkiisa cadi uu yahay. Albaabu saadis oo sheikhaas wuxuu kaga hadlaayey waxyaalihii lagu arkay oo karaamooyinka anwacdooda. Baabka lixaad wuxuu ku saabsan yahay buu yidhi fii tayil ardi lahu maca cadami taxarukihi, sheikha dhulka oo loo duubay asagoo aan dhaqdhaqaaq samayn. Min dalika ana rajulan jaءa min alxijaaz, arrinkaa waxaa ka mid a nin inuu Xijaaz uu ka yimid, wa sa'ala can ishaykhi, sheekha dadka uu weydiiyey, wadakara anahu ra'aahu waaqifan bicarafa, oo markaa uu sheegay sheikha inuu arkay asagoo Carafa istaagan. Faqaala annaasu ashaykhu lam yazal min makaanihi, dadkii marka waxay yidhaahdeen sheekhu meeshiisa kama uusan wareegin. Faxalafa calaa dalika, marka arrintaasuu ku dhaartay inuu sheekha Carafa uu ku arkay. Fadalaca shaykh, sheekhi baa marka kusoo baxay iyadoo markaa la hayo. Wa araada an yatakalam, ninkii baa marka wuxuu doonay inuu hadlo, warkii uu sheego, walaa sheekh soota Carafa maa intii aan kugu arkay maa. Fa ashaara ilayhi bisukuut, aamus buu marka u ishaaray, marka aamus buu yidhi. Wadakara waqaa'ica ukhraa waqacat lahu min hada nawc, marka sheikaas wuxuu sheegay oo khaliilkaani waxyaala noocaas oo sheekiisa u dhacay. Khaliilka marka warkaa sheegaya sheekiisa ka sheegaya culimada waaweyn buu ka mid ahaa. Suyuudi marka warkaasi warkan kusoo guuriyey markuu dhammaystiray buu warka kan ku tacqiibiye, wuxuu yidhi: hada kalaamu Sheekh Khaliil wanaahiika bihi imaamatan wajalaala. Kani waxa uu yidhi waa Sheekh Khaliil hadalkiisi weeye, asaga ayaana kuugu filan dayasho iyo weyna. Cid makana xagga diinka looga daydo warkiisa la qaato, iyo cid makana yani weyn oo xagga diinta yani waxa weeye ku weyn iyo muslimka agtiisa asaga kuugu filan. Wuxuu ka soo guuriyey kitaabkii Waxiid la yidhaha sheekii lahaa marka hore uu soo magacaabay. Sheikaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, oo asaguna sheekiisa kalaamaadkiisa ka hadlaayay: alkhasaa'is alilaahiyatu laa yuxjaru calayha, waxyaalaha khasaa'ista ee ilaahiga ah oo ilaahay uu doonayo qofkuu rabo inuu ku gaar yeelo lama shido oo wax xayiri kara male. Waa fa hada Cazraa'iil oo see u suurtoobi kadhaa lamale waxyaalahaasoo kale markay awliyada waa. Fa hada Cazraa'iilu, kani waa Cazraa'iil, waa malakumowt, yaqbidu fi kuli saacatin min alkhalaa'iqi fi jamiici alcawaalimi maa laa yaclamuhu ila Allah. Saacad walba wuxuu nafta ka qaadaya makhluuqa oo yani waxa weeye caalamkoo dhanba ku sugan, wax uusan ogeyn ilaa ilaahay maahan. Ila wax walba asaa nafta ka qaadaya. Ilahay wuxuu yidhi: qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum. Wahuwa yadharu lahum bisuwari acmaalihim fii maraa'iya shatta, dadkaasna kulligoodu u muuqanayaayo muuqaalka camalkooda uu leeyahay buu ugu muuqanaya oo si yani kala bedelan bay marka ku arkaya. Laata axaadiis tilmaamtay waxa weye malagaas markuu nafta ka qaadayo malaa'igta kale la socota, hadduu ninku saalix yahana muuqaal qurxoon oo kale ula imaanaya, haddii kalena muuqaal xun. Wa kullu waaxidin minhum yashhaduhu wa yubsiruhu fii suwarin mukhtalif, marka mid kastaayna wuu arkahayaa suwar iskhilaafsan buuna ku arkahaya. Marka hadalahaasi marka ku dhacaya marfiir waa noocaas oo kale. Weli Jalaal Suyuudi warkiisi baa socda. Wa qaala Sheekh Siraajuddiin binu Mulaqin wa min khadihi naqaltu fii dabaqaati alawliyaa. Wuxuu yidhi sheikha la yidhahdaa Siraajuddiin Ibnu Lmulaqin, ninkaasi marka waxa weeye wuxuu ka mid yahay waa culimmadii qarnigii sideedaad. Ibnu Xajar Alcasqalaani mashaayikhdiisii buu ka mid yahay Ibnu Mulaqinkaas. Marka waa casrigii dahabiga ahaa ee rag badan oo ajilaahi waaweyn ay kasoo baxeen, oo masalan rag yani xagga fiqiga yani ku ahaa rag meel sare ka joogo, sida sheekha Fuqayli la yidhahdo oo laftigiisu Ibnu Xajar mashaayikhdiisa ka mid ahaa. Xagga luqada haddii la yidhaha sheekhi qaamuuska iska lahaa, xagga axaadiista xaafidkii Ciraaqi, intaasoo dhanba Ibnu Xajarka mashaayikhdiisu bay ka mid ahaayeen. Waa rag badan oo weliba isaga laftigiisu kitaabkan yani Cayaalu Qarnimaati Saamina waa qarnigu ugu talagalay, rag badan oo cajiib ah ayaa qarnigaas soo baxo, qarni dahabiya inuu ahaa baa lagu tilmaama ninkaan. Marka culimadu waxay ku sheegaan oo xataa Ibnu Xajarka iyo rag kaloo badan ba ay soo qaadaan, waxyaabaha lagu tilmaama waxaa kamid ahaa kasratu tasaaniif, aad baa tasaaniiftiisa u badnay, weliba yani jawday lahay tasaaniiftu, tasaaniif aad wanaagsan bay. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Suyuudi: wa min khadihi naqalt, fartiisaana kasoo guuriyey bule kitaabkiisa uu ku qoray fii dabaqaati alawliyaa. Kitaabkaa uu leeyahay Dabaqaat alawliya wuxuu Siraajuddiin uu ku yidhi Asheekh Qadiib Albaan Almawsiliin, sheekha Qadiibulbaan la yidhaahdo oo Mawsuliga ahaa. Mawsil waa magaalo waaweyn, magaalooyinka waaweyn Ciraaq bay ka mid tahay. Haddeertaan magaalooyinka idaacadaha ka maqashaan bay ka mid tahay. Waa magaalo macruuf ah, way hore u jiri jirtay.
Dul axwaali lbaahira walkaraamaati lmutakaatira, sheekha axwaasha baahirada iyo karaamaadkaa badan lahaa, sakanada Mawsil, Mawsil buu degay buy, wastawdanahaa ilaa an maata, wadan buuna ka dhigtay ilaa an maata fiiha, ilaa uu uga dhinto, qariiban min sanati 570, markii yani taariikhdu ay ku dhoweyd 570. Dakarahu Kamaal ibnu Yunus. Wuxuu yidhi sheikhaas maalin baa waxaa sheegay buu yidhi oo magiisa soo qaaday, dakara taariikhda loola jeeday. Kamaal ibnu Yunus baa sheikhaa warkiisa soo qaaday. Fawaqaca fiihi muwaafaqatan liman cindahu, sheikuu marka ku dhacay oo wax ka sheegay. Weliba asagu marka hore ma damcine, waxaa ku khasbay dad wax ka sheegayo isaga dayda. Dad badan xoogaa waxaa jira marka qaarkood laga yaaba inay waxyaala iska ilaalin lahaayeen, laakiin hadday dad wax marka bushinaya arkaan iska raaca, inkastoo Kamaalku nin caalimo yaablana waa ah. Fa baynamaa hum kadalika, ayagoo marka wuxuu yidhi sidaa ku sugan, id dakala calayhi fadurtu, marka waxaaba usoo galay buy Qadiibulbaan, markaasayba wareereen meeshay ku xamanahayeen, asagii baa lug soo yidhi. Wa qaala yabna Yuunus, wuxuu yidhi ina Yuunusow, anta taclamu kula maa yaclamuhu llahu, adigu wax kastoo Ilaahay uu og yahay ma ogtahay buy. Qaala wuxuu yidhi laa, maya. Hadda Ibnu Yunus kutubaha qaarkood markay sheegaan nin caalimo weyn baa lagu tilmaama, xataa waxay soo qaadaan oo kutubaha qaarkood baa ku arkaysaa, kutubaha mantiqa qaarkood oo soo qaadaan arki jirayo funuunta cilmiga, waxay yidhahdeen xataa kuwuusan akrisan fanni kastoo la alifay haddii loo keeno waa akrin jiray yidhahdeen, oo si daran buu nin marka wuxuu ahaa fahmo un khaariqaayo ziyaade ah, in marka fanni walbaba ka warqabo ah, miduu dhegaystay miduusan dhegaysanba si daran u yaqaan bu. Qaala laa, wuxuu yidhi anigu ma ogin wuxuu Ilaahay ogyahay. Fa ayna kunta, marka xaggee baad ahaatay buyi, macnaha maxaa kugu dhacay, caqligaa xaggee buu aaday? Ana min alcilmi aladii laa taclamuhu ant, anigu waxaan ka mid ahay buu yidhi cilmiga Ilaahay oo adigu aadan ogeyn. Falam yadri ibnu Yunus maa yaquul, Ibnu Yunus marka ma uusan garan buu yidhi waxa uu yidhaahdo oo warkaa uga jawaabo. Wa su'ila canhu Sheekh Cabdulqaadir Aljilaaniy, marka ninkaa Qadiibulbaan la yidhaahdo Sheekh Cabduljilaani baa la weydiiyey, waxa Sheekh Cabdulqaadir o Qadiibulbaan ka warran baani. Qaala huwa weliyun muqarab, isku zaman bay ahaayeen, waa weli Ilaahay loo dhoweeyey buu yidhi, duu xaalin maca Allaahi, xaal Ilaahay micigiisa leh, iyo waqadamu sidqin cindahu, macnaha waxa weye qadamu sidqigu saabiqo jamiile ah iyo mawhibo jaziile ah Ilahay agtiisa ku leh, oo Ilahay agtiisa baa sacaada marka ugu dhaqday. Faqiila lahu ma naraahu yusalli, wuxuu yidhi waxaa loo yidhi marka Sheekh Cabdulqaadir ma anan arag isagoo tukanayo markuu Mawsil joogo. Faqaala inahu yusallii min xaysu laa tarawnahu, wuu tukanahayaa buu yidhi oo meel inan arkayn buu ku tukanaya. Wa inii araahu idaa sallaa bilmawsil aw bigayriha min aafaaqi alardi yasjudu cinda baabi lkacba, anigu waxaan arkaa buu yidhi markuu ku tukanaya Mawsil ama meel kale uu ku tukanayo oo ardada jihooyinkeeda ka mid ee ka fog Kacbada, yasjudu cinda baabi lkacba, isagoo Kacbada irideeda ku sujuudaya. Marka waa dayib dhulkii baa loo duubaya, marka isagoo idinla joogo Kacbadii ku tukanaya ina marka warkahay. Marka baydkii hadda Sheekh Cabdulqaadir lagu bushiyey, hadda Sheekh Cabdulqaadir isagaaba ka jawaabay, waa midkan Qadiibulbaanka uga jawaabo oo kale, midkan Qadiibulbaanka uga jawaabayo muxuu ahaa waqaaluu yaa haadaa tarakta salaatana walam yaclamuu anii usallii bimaka. Sheekh Cabdulqaadir marka hadda ayaga soo martay ila waa malahay iyada soo martee, asagana marka jawaabkeedii maanta annaguna kama baahnay, asagaaba ka jawaabayo. Sheekhaas markii sidaa lagu ictiraafay buu wuxuu yidhi sheekhaasi meel kasta uu joogaba Kacbada ayuu ku tukadaa buy. Marka waxyaalaha markii uu soo qaaday sheekha la yidhaha Jalaal Suyuudi, marka wuxuu keenay marka waxyaalaha markuu kasoo sheekeeyey awliyadu inay isbadin karta oo kale iyo masalan dayigaas dhulka loo soo duubahayo iyo waxyaalahaas, marka waxa daliilka u ah waxyaala kamidu soo qaaday. Sala wuxuu yidhi wamin shawaahidi maa naxnu fiih, waxa anagu aan ku sugannahay adiladiisa waxaa kamida buu yidhi Imaamu Axmed, maa akhrajahu Axmedu wannasaa'iyu bisanadin saxiix can Ibni Cabbaas, wixii Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay soo saareen oo sanad saxiixa ay ku soo saareen oo Ibnu Cabbaas ay ka soo saareen. Marka xadiidkaas yani wuxuu ahaa waa uu dheeraa, waa markii nabigu kasoo sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam inta la dheelmiyey qolooyinkii marka yani ay weydiiyeen, markuu yii waxaa la geeyey Baytulmuqadas, dabeed marka samadan ka aaday, markaasay Baytulmuqadas ku imtixaameen. Nabigu marka tilmaamuu ka bixiyey, markii dambe marka tilmaamaha ka khaldamay, ila goor habeenuu tegey, waana lagu su-aalayaa kuma talagelay. Marka nabigu muxuu xadiidkaa ku yidhi markii ay iga khaldantay tilaabay, fajii'a bilmasjidi wa ana anduru ilayh, masaajidkiibaa marka la keenay buu yidhi anigoo fiirinaya, xataa wudica duuna daari Caqiilin aw Ciqaal, ilaa Caqiil ama Ciqaal gurigiisa sukadiisa la soo dejiyey masaajidkii. Fanacadtuhu wa ana anduru ilayh, marka waan tilmaamay anigoo sidaa u fiirinayaan tilmaamay. Marka masaajidka keenitaankiisa marka shuku hore tan laba qaybood mid bay noqonaysaa buu yidhi. Fahada ima min baabi tamsiil, kani baabu tamsiil inuu yahay, maxaa mar walba waxaa la ogyahay dadka Baytulmuqadas jooga masaajidka inaanay laxdo waayin, oo mar baytulmuqadas masaajidki waa jooga. Marka inay baabu tamsiil ay tahay oo masaajidka muuqaalkiisa in la badiyey oo muuqaalkiisii oo kale meesha la keenay. Wa ima min baabi dayi lmasaafa wahuwa cindii axsanuhuma, iyo inay tahay dayulmasaafo, masaafadii udhaxaysa in la duubay, tanaana wuxuu yidhi meeshaan ku wanaagsan.
Hadda waxa labada macno waa jiraan, laakiin meeshaan waxaa aqrab ah in dayi la sameeyo. Shaa soo meeshiisi fadhiya baa dhulkii udhexeeya marka la duubay, markaasuu sidii waxa weye meel dhow asoo ka muuqdo oo kale ayuu marka ugu muuqday. Wuxuu yidhi haddana wamin dalika arrinkaa waxaa ka mid ah maa akhrajahu Ibnu Jariir wabnu Abi Xaatim wabnu Lmundir fi tafaasiirihim, wixii yani uu soo saaray Ibnu Jariir, Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Lmundir tafaasiirtooda ay kusoo saareen, walxaakimu fi lmustadrak, xaakimku mustadrak uu kusoo saaray, wasaxahu can Ibni Cabaas, uuna saxiix yeelay Ibnu Cabaasna intaas ay ka wariyeen fii qowlihi tacaala lawlaa an ra'aa burhaana rabbi, lawlaa an ra'aa burhaana rabbi. Markii macnaha Ilahay uu lahaa walaqad hamad bihi wahama biha, macnaha iyadu way u qasa wahama biha lawlaa an wuu u qasti lahaa Nebi Yuusuf Ilaahay burhaankiisa inuu arka ma ahaateen. Marka Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi musfira lahu Yacquub, waxaa loo suureeyey buri Yacquub, Yacquub suuradiisii buu arkay. Wa akhraja Ibnu Jariir milahu, markaa wuxuu yidhi uu ku fasiray aayadda Cabdullahi Ibnu Cabaas, Ibnu Jariir wuxuu ka soo saaray buu rag waaweyn buu marka tiriyo, raggii hadda ugu waaweynaa salafka iyo taabiciinta, raggii yani tafaasiirta fasiraya Qur-aanka. Oo saasoo kale waxaa ku fasiray buu yidhi Saciid Ibnu Jubayr, Xumayd bin Cabdiraxmaan, Mujaahid, Qaasim bin Abi Baz, Cikrama, Moxamed bin Siriin, Qataada, Abi Saalix, Shamar bin Cadiya, Daxaar, Xasanu Bisri, waxaas oo dhan. Markaasuu wuxuu sheikhu odhanaya fahada alqawlu min haulaai salaf daliilun cala isbaati lmithaali aw dayi lmasaaf. Marka hadalkan salafku aayadda ay ku fasireen wuxuu daliil yahay labada macne, oo markii la leeyahay muuqaalkii waxaa la tusay Yacquub in marka dayi la sameeyey oo bahalkii Yacquub oo meeshiisii jooga, ila Yacquub markaa Shaam buu joogay moogta, ila waa tii wiilasha ugu soo dirayo, waa uu dambu dhulka usoo wareegay, in marka dayi la sameeyo asagoo meeshiisii jooga agtiisa la keeno, markaa markii inta la soo gaabiyey, iyo in muuqaalkiisi oo kale la hor keenay. Labadaas way marka fasiraysa. Marka sheikha Nabhani la yidhaahdo Jaamicu Karaamaat Alawliya wuxuu kusoo qaaday markii uu ka waranayay karaamaadka sheikha la yidhaahdo Abi Naasir Sadaqa, oo markaas Sawaadulcayn sheikhaas lagu yaqaan, saasa baa laqabkiisa la ohan jiro, Bagdaadiga ahaa. Safxadda wuxuu kusoo qaaday 128. Sakaawi baa wuxuu yidhi buy, Sakaawi muxadisiintu kamid yahay, ushiica canhu anahu kaana yusalli alkhamsa bimakata almusharafa. Shiikha xaggiisa waxaa laga faafiyey buu yidhi oo faafay inuu shanta salaadoodba Maka ku tukan jiray. Wuxuuna nin reer Bagdaad u ahaa, markii dambena Masar buu ku geeriyo. Wa miman akbara canhu bidalika amiiru Makata almusharafa Ashariif Ram. Dadka arrintaa ka sheegay waxaa ka mid ah Maka ninkii madaxda ka ahaa ayaa wuxuu yihi shanta salaadood wadaadkaani waana reer Bagdaad, Bagdaad buu joogaa, wuxuu nagula tukadaa maslaxada nagula tukadaa. Wa maata xiina ukbira canhu bidalika bimisra. Arrintaa markii laga sheegay, ilaa awal waa u qarsoonay dadkuna, hadda moogtahay muwaasalaadkii awalna ma sahlanayn oo Maka iyo Bagdaad iyo dhul baa udhexeeyo, inta warkaa la iska heleelaa ma badna. Hawshu markay shaaci noqotay waaba geeriyoodo, Masar buu ku geeriyoodo. Marka waa laga yaabaa Ilaah uu jiro inuu yidhi awliyada qaar badan saasaa jiro, markay sirtooda aan ogayn marka la ogaado Ilaah la baryo. Marka waxa weeye si ummaddu aysan ugu sirnoobin waxyaalaha ama aysan u mashquulin ila dadku waa. Sidoo kale Shacraani dabaqaadkiisa wuxuu ku leeyahay, oo dabaqaadka hadda macruufka ah taqaaniin, Cabdulqaadir Bashquudigii hadda aan kasoo hadlaynay oo risaaladii Almunjali fi Tadawuri Lweli asaga daraadii Suyuudi u alifay, isaga marka wuxuu ka mid ahaa Shacraani iyo Suyuudi isku waqti bay ahaayeen, ragga sheekhaa soo gaaray buu kamid la kulmay. Wuxuu yidhi wadakhaltu calayhi wa ana shaabun caleyh, anuu wuxuu yidhi dhalinyaro ah oo doob ah ayaan sheekha usoo galay buu yidhi. Faqaala lii tazawaj wattakil cala Allah, wuxuu yidhi guursuu yidhi, Ilaahayna tala saaro. Shacraani buu ku leeyahay, waxaa odhanaya Cabdulqaadir Bashquud, khud binta Sheekh Maxamed bin Canaan, sheekhaas Maxamed bin Canaan la yidhaahdo, cinaan yarda dabdigiisa iyo cinaan mid yidhahdo ma naqaano dabdigiisa ma raadine. Sheekhaas wuxuu yidhi gabadhiisa qaaduu yidhi, waa nin weliya laftiisa oo nool xilligaa, fa inahaa sabiyatun haa'ila, gabadhaas yani waa gabadh wanaagsan wey, wuxuu yidhi gabadhaa qaaduu yidhi, guursa ayada. Faqultu maa macii shayun min addunya, marka waxaan idhi buu yidhi wax adduunyaa ma haysto. Faqaala bala, waa haysataa, qul macii ashrafiyu, waxaad tidhaahdaa ashrafi lacagta markaa jibaa magaceeda la ohan jiray, ashrafi baan haystaa ilaa qaal ashrafi, qul itnaani labaan haystaa ilaa, qul halaata saddex baan haystaa ilaa, qul arbaca afar baan haystaa ilaa, qul khamsa shan baan haystaa, qul maya. Marka wuxuu yidhi wa kaana lii cinda shaksin binawaaxi lmanzila dalika alqadru faxasabahu shay. Marka wuxuu yidhi nin oo meesha manzilada yidhaahda dhinacyadeeda degan baan lacag intaa le ku lahaa buu yidhi. Shiiku marka lacagtii buu la xisaabinaya, anu waaba halmaamay, baa lacagaan halmaamay buu yidhi. Suu yidhi ashrafi dheh, mid labaad dheh, mid saddexaad dheh. Wa kuntu ana, marka wuxuu yidhi waxaan aniguna ahaa buu yidhi inaan halmaamay baan marka ahaa buu yidhi. Uma udina duhr, markaasaa wuxuu yidhi duhurkii la adimay buu yidhi. Fatarada shaykhu bilmalaa, malaayadaasaa sheikhu isu dawo adow sandaana waa ku fasiri jireen, waa adugu umaru markaa waxa weye isku rogay buu yidhi isku waqaaba saaca, markuu marada isku daboolay saacad buu maqnaaday buu yidhi. Uma taxaraka, Kabacdi aragnaa soo dhaqdhaqaaqahay awal maradii waxay u ekayd maraha ciidamo ku jiri ku hoos jirin. Uma qaala, markaa wuxuu yidhi: annaasu macduuruuna, dadku waa kuwa loo garaabayo yidhi. Yaquuluuna Cabdulqaadir maa yusalli, waxay leeyihiin buu yidhi Cabdulqaadir ma tukado. Wallaahi maa adunnu annii taraktu salaata mundu jadab, u malayn maayo buu yidhi anigu salaada inaan ka tegin markaan jidbooday laga bilaabo, walaakin lanaa amaakinu nusallii fiiha. Isaga arrintiisu marka hore nin iska caadiyu ahaayo, weliba aan saas usii fiicfiicnayn ee jadbada baaniga inta ku dhacay, saasaa marka hawshiisa ku bilaabatay. Marka hore waxaan u malaynaya, laakiin u malayn maayo salaada inaan ka tega laga bilaabo xilligii jadbada igu dhacday, walaakin lanaa amaakinu nusallii fiiha, waxaan leenahay buu meele aan ku tukanno. Faqultu lisheekh Maxamed bin Canaan, sheekaasaa marka waxaan ku idhi buu yidhi, saasuu yidhi, bal ka waran. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa. Kaa marka uu weydiinaya sheekh Maxamedku waa weli kale, run buu sheegay buu yidhi, lahu amaakin, meeluu ku tukadaa jiru yidhi. Inahu yusallii fi ljaamici alabyadi biramlatin, wuxuu ku tukadaa buu yidhi jaamica, masjidka jaamica oo cad oo magaalada Ramla la yidhahda ku yaala. Kolba Ramlada waa filahayaa inay tahay dhulkan Falastiin magaalo kamid ah, Ramla la yidhahdaa mo. Marka haddee Masar iyo waana kala fogtahay meesha, marka meesha masaajidkaasu ku tukadaa. Sheekha hadda la oran jiray weligaayo Maqbuuli waa kii kutubaha qoraalaadka ay dhigi jireen, isaguna duhurkii u waayi jirayo. Kabacdi la sheegay mashaahid wadan kale ku yaala, isagoo duhur walba ku tukada, inta kale waa arki jiray, laakiin duhurkii way waayi jireen. Marka calaa xaasil, haddii hadda meeshaan marka aan ka hadalno oo warka hadda Sheekh Cabdulqaadir lasoo qaaday oo hadalkii macnaha waxay ii yidhaahdeen, yani muxuu ahaa, yaa haadaa tarakta salaataka walam yaclamuu anii usallii bimaka. Marka hadda warka noocaas oo kale ninkaanu markii yani uu ka hadlahayey hadalkaa markuu soo qaaday wuxuu yidhi waxay ka tegahayaan buu yidhi salaada jumcada iyo jamaacadana xaadir mahayaan, dadkana yani waxay ugu sheekaynahayaan Kacbada inay ku tukanahayaan, kaasay dadka u sheegahayaan oo waxaas waxay ka dhigahayaan manqaba iyo karaamo iyo derajo la gaarahayo, ilaa ay ka yidhahdaan salaadii marka way naga dhacday, ilaa ay ka yidhahdaan. Marka haddaba hadalkaa jawaabkiisu waxa weeye, yani hadalkan awliyada Ilaahay wuu dhacay, culimadii waaweyneyd baana sheegtay. Marka haddii hadalkaas weliba asiga hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dad badan akaadibta midaasaa ka mid, inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Marka dad badan oo Soomaalida inta salaaday ka taga jumcada yidhahda Kacbadan ku tukana, war ma aragte, war iftiraa intaa leeg soo ma. Marka hawsha noocaasa waxa weeye way dhici jirtay, laakiin dad badan ma dhici jirin, dad afraada ayay u dhici jirtay Ilahay awliyadiisa ka mid a. Ayadana marka dariica u noqon mayso in salaada laga tago, maxaa yeelay qofku hadduu arrintaas sheegto qofka yani laga aqbalaya. Waxaa jira sideeda waxyaala qawaacida oo yani lasoo qaado marka arrimaha laga hadlayo, fulanu yusallamu ilayhi xaaluhu aw laa yusallamu ilayhi. Waxaa la yidhahdaa hebel xaaladiisa waa loo nabadgelinaya ama looga nabadgelinayo. Qaacidadaas marka culamadu ay soo qaadaan ee weliba xagga suufiyada marka laga hadlayo waxyaala lagu arko, Ibnu Taymiye laftigiisu qaacidadaa wuu ka hadlaa oo fataawigiisa juska 10aad safxadda 378 waa kusoo qaada. Marka arrimaha noocaas oo kalea waxa weeye cid walba hadda hadday tidhaahdo ma loo rumaynayo, culimaduna u rumayn maysa. Waxaa loo rumaynaya qof hadda salaaxiisa iyo taqwadiisa iyo dayaanadiisa la og yahay oo karaamaadkiisa la arkay. Hadday arrimaha noocaan oo kalea u dhacan waa loo rumaynaya, laakiin qofkaan sidaa lagu aqoonin loo rumayn maayo, markaa mana laga yeelayo middaas. Marka saasaysan marka dariica ugu noqonayn waxa loo dariico looga dhiganayo salaada in looga tago. Arrinta marka yani hadda uu leeyahay jumcada iyo jamaacadii waxyaalahaasay ka tegahayaanna, hadda jumcada iyo jamaacada cudur la-aan in laga taga anagu mana caqiidaysnin, culimaduna sidaa yani ma aanay yeeli jirin. Nabiga sunadiisana hadda jumcada iyo jamaacada in loo dadaalo ayay ahayd, sidii Muslimba Cabdullahi ibnu Mascuud uu ka wariyey oo waxa weeye wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Mascuud: man sarahu an yalqa Allaha tacaala gadan musliman, qofkii ay ka farxinayso berri inuu Ilaahay la kulmo maalinta qiyaama asagoo muslima, falyuxaafid calaa haaulaai salawaat, salaadahaas ha ilaaliyo, xaytu yunaadaa bihina, meelaha salaadaha lagu naadinayo kaaha ku ilaaliyo oo ajirkooda ku dhacayo. Faina Allaha sharaca linabiyikum sala allahu calayhi wasalama sunana alhudaa, Ilaahay nebigiina wuxuu u jideeyey wadooyinka hanuunka ayuu u jideeyey. Wa inahuna min sunani lhudaa, salaadaha oo jamaacada lagu tukadaana waxay ka mid yihiin wadooyinkii hanuunka, jidkii hanuunkay ka mid yihiin. Walow annakum sallaytum fii buyuutikum, haddii guryihiina aad ku tukataan buu yidhi, kamaa yusallii hada almutakhallif fii beyti, midkaan gadaal maray siduu gurigiisa ugu tukanayo, lataraktum sunnata nabiyikum, nabigiina sunnadiisa ayaad ka tegeysa. Walaw taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, haddii nabigiina sunnadiisa aad ka tagtaan waad dhumaysaa. Walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canhaa ilaa munaafiqun macluumu nifaaq, waan is aragnay buu yidhi asxaabteenni ayadoo uusan jamaacada ka gadaal marayn ilaa munaafiq nifaaqiisu cad yahay maahan. Walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna arajulayn xataa yuqaama fi saf, wuxuu ahaa buu yidhi ninku in lala imaanayo ayadoo laba nin dhexdooda lagu gargargarayo ilaa safka lasoo istaajiyo. Oo xataa waxay yeeli jireen xaaladihii cudurka ay u lahaayeen ay kaga hari kareenba inay diidaan oo iyo iyagoo macduuriin xataa ay yimaadaan.
Marka calaa xasri waxa weeye, annagu ma qabno in jumca iyo jamaaca laga tago. Culimadii Soomaaliyeed kamana tegi jirin, wayna ku dadaali jireen inay jumcada iyo jamaacadka ka qayb galaan. Warkaan marka uu leeyahay arrimahaasay marka dareeco ka yeesheen oo ilaa ay yidhaahdaan salaadii baa naga dhacday oo kale. Haddaba salaadii baa naga dhacdayda laftigeeda waxa weeye ma qabo hadalkaas, mana odhanayo qof yacni muslima oo caqiidadiisu ay saliimo tahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta dadka salaada ayuu ku boorinayay fii aakhiri laxdati min xayaati, macnaha ilmilaqsigii nabiga noloshiisa ugu dambeysay. Nabigu markii naftu ay kasoo kasii baxaysa waatuu lahaa: "Alsalaa wamaa malakat aymaanukum, alsalaa wamaa malakat aymaanukum", salaada iyo waxa midigtiinu ay ahaatay. Isaguna isagoo naftabax marahaya ayuu salaadii marka tukanaya waa. Laakiin hadalka hadda uu sheegayo salaadaa naga dhacday, zanaadiqada qaarkood waa ay yidhaahdeen oo islaam isaga nisbo sheeganahaya, xataa hadday rabaan suufiya qaarkood isaga nisbo sheeganaya, laakiin kuwaasi muslimiin ma aha, culamada ma aha, muminiinna ma aha. Culamada awalna hore marka way u sheegi jireen hore, hadda laftigeeda waa la arkay xilliya dambe, awalna way u jireen. Hadda kahor Ghazaali baa la weydiiyey, waxaa la yidhi nin baa yidhi manzilo waxaan gaaray takaaliiftu yani iga dhacday oo aan laygu lahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wasala walaakin ilaa saqar." Manziladaa waa gaaray buu yidhi, laakiin naarta saqara la yidhahdo gaaray. Manziladu gaaray marka taas ma gaarin ee wuxuu gaaray waa saqar buu yidhi. Marka calaa xaasil haddii hadda hadallada noocaasa lacalla ay dhacdo cid laga maqlay inay tahay, hadda ma aha in culimadoo dhan lagu maxaabsado. Mujrimiintu awal horena way u jiri jireen, hadeerna way jiraan oo kuwaan dayaano waxba ka ogeyn oo yani lagaba yaabo inay magac islaam iskaba sheegtaan, adduunyada way ka jiraan. Markaa kabacdi hadalkiisa marka waatuu ku khatimo uu yidhi in kitaabkan la akriyaa ma banaana, guryaha lagu akriyo, yani wuxuu amray in la gubo, in laga tooba keeno. Marka taa jawaabkeedu waxa weeye arrintaa wuxuu ku dhisay ictiraadaadkii uu la yimid, waanaan ka jawaabno, xaraf xaraf baan uga jawaabnay, mid mid baan u burinay. Marka waxaanu soo cadaynay waxa isagoo ictiraaday oo kitaabkaanu ka soo qaatay kitaab iyo sunno inaanu khilaafsanayn. Marka waxaan leenahay xaalku marka waxa weeye sidii ninkii qaa'ilka ahaa uu yidhi: "Wakam min caa'ibin qawlan saxiixan wa aafatuhu min alfahmi saqiim." Macnaha badana mid eedaynahaya hadal saxiixa oo saxa, aafadiisuna marka ay tahay fahmi saqiima, macnaha kismadiisi baa waxay tahay mid jiran oo bugta. Marka haddaba waxa weeye munaadibku asagu yani wax eeda ma uusan lahayn. Hadda ninkan hadaladiisa markii aan soo naqlinay ilaa warkiisu nusaac ayuu socday. Waxa kale hadda aan ku radinayno cajaladahaana kuwa waaweyn oo hadda muuqaalku ilaa waxay marahayaan 5 bay marahayaan, haddaysanba maanta yani dhaafin, oo midiiba ay 6 miya miyay marahayaan, oo midiiba ay 3 saac marka ay tahay. Marka taa waxaan usoo qaadanaya in lala socdo qofkii hadhow mid keliya ka hela in qaybo kala dhaafeenna marka ogaado lala socdo. Waa ko waxaa marka warkiisan oo kale marka asagana aan ku oranaynaa, hadda ka hor baa waxaa la yidhi: Idaa lam tara alhilaala bicaynayk fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaar. Haddii yacni bisha aadan labadaada indhood ku arag, u nabadgeli dad ayagu indhahooda ku arag. Haddii marka adiga munaaqibka aad fahmi weyday oo waxyaalo khaladaada marka yani ay kaaga muuqdeen oo aad u qaadatay, munaaqibka marka ciddii garanaysa u nabadgeli, haddii aadan aqoonna ka gaabso. Marka saasaan ku oranay. Marka waxaan leenahay haddana haddii marka aan amar ku bixino kutubaha in la gubo, inteebaa ayaga kutubahooda ku jira wax kitaabka iyo sunnada khilaafsan? Fatxulmajiid inteebaa ku taallay kutubta Maxamed bin Cabdillahi? Inkastoo hadda anu aanan baarin, waa u malaynaya inay xataa lalahaa waxaa ku jira Fatxulmajiid asagoo la qabrigii Nabi Ciise oo saas ma ku jirta. Bal hadda qabrigii Nabi Ciise ka war, Nabi Ciise ma geeriyoono, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu bal laakin shubiha lahu." Si Ilahay u lahaa ma aysan gedin, mana aysan dilin, bal rafacahu Allahu ilay, Ilaahay baa sara u qaaday. Nabiguna waa tuu soo sheegay inuu soo digi doono. Hadda Fatxulmajiid hala gubo marka ma nidhaahno, waxyaala badan noocaasaa ku qoran. Kutubaha Ibnu Taymiya maxaa ku yaala? Waxaa qaarkood ku yaalla inuu qabo naarta inay gaaladu kasoo bixi doonaan. Inteebuu marka aayad duminaya saasuu caqlimaysan asaga Ibnu Qayim in naartu ay gaari doonto xilli.